Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Human Rights Center ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa soo saartay warbixin sanadeedkii la xidhiidhay dhacdooyinkii dhanka xuquuqul insaanka ee ka dhacay Somaliland. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixisay dhacdooyinkaasi, iyadoona tilmaantay inay dalka sanadkani ka dhaceen tacadiyo ka dhanka xuquuqul insaanka. Sida ay sheegtay, 60 qof oo isugu jira suxufiyiin, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa xabsiga la dhigay. Iyadoo faahfaahinaysana waxa ay tiri:
Warbixinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee 2020 waxaa ku xusan arrimo dhowra oo dhammaantood la xidhiidha tacadiyo xuquuqul insaan oo dalka ka dhacay sanadkan. Waxaa jira xaalado aan isbeddel lahayn oo la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka. Laga soo bilaabo 2013-kii, xarunta xuquuqul insaanku waxay diiwaangelinaysay tacadiyo xuquuqul insaan oo ka dhacayay dalka gudihiisa. Ilaa muddadaana ma jiraan wax isbeddel ah oo muuqda. Caburinta ra'yiga xorta ah, xadhigga warbaahinta madaxa bannaan, is-hortaagga mudaharaadyada sharciga ah iyo xadhigyo aan loo meeldayin oo in badan bulshadu la kulanto ayaa waxay noqdeen wax caado ka ah Somaliland gudaheeda. Waxay xaruntu sanadkan diiwaangelisay 60 qof oo dhammaantood la kulmay xadhigyo sharci darro ah. Dadkaasi waxay isugu jireen 14 suxufi iyo 46 qof oo kale oo aan suxufiyiin ahayn. Waxa xukun ku dhacay hal suxufi oo ah Cabdiraxmaan Cali Xidig. Sidoo kale waxaa sanadkan la xayiray laba warbaahinood, iyadoo weliba ay muuqanaysay xayiraado la saarayay, xayiraado sharci darro ah oo la saarayay warbaahinta. Dadka kale aan suxufiyiinta ahayn ee xadhigga la kulmay ee xarunta diiwaangelisay waxaa ka mid ahaa Maxamed Abiib Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, Cabdiwahaab Cismaan Cumar iyo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim. Dhammaantood dadkaa waxaa lagu wada xidhay qoraallo ay kusoo qoreen baraha bulshada. Dhammaantoodna waa la sii daayey. Taasina runtii waxay ka hor imanaysaa mabaadi'da uu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale xaruntu diiwaangelisay oo warbixinta ku xusan xadhigyada sharci darrada ah ee had iyo goor bulshadu la kulanto iyo sixitaan la'aanta garsoorka. Tusaale ahaan, waxaa xaruntu diiwaangelisay hooyo 50 jir ah oo muddo 60 cisho ah u xidhnayd sabab ah dembi inankeeda lagu tuhmay inuu galay. Xadhigyada waxaa inta badan fuliya booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana meesha ka maqan sixidii uu garsoorka ku sameyn lahaa gafka sharci ee boolisku geystaan. Sidoo kale xaruntu waxay diiwaangelisay laba qof oo boolisku ku dhaawaceen dhul ay in muddo ah deganaayeen oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Dhulkaasoo sheeganayaan qoyska madaxweynuhu. Ma jiro falkaa cid loo maxkamadeeyey ama cid magdhow laga siiyey. Arrinkaasna runtii wuxuu aada u khilaafsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta waxaa kale oo ku jira oo ay xusaysaa tacadiyada aalaaba ka dhanka ah haweenka. Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay tacadiyo la xidhiidha kufsi oo loo geysanayay haween. Tala soo jeedin. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqul insaanku waxay dowladda Somaliland usoo jeedinaysaa in la joojiyo xadhigyada lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan, in la joojiyo xadhigga aalaaba lagula kaco dadka dowladda dhaliila, in dadka loo ogolaado inay mudaharaadyo isugu yimaadaan iyadoo la xaqdhowrayo dastuur xuquuqda dastuurku siiyey, in booliska dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.